Dadkani oo ah kuwa danyara oo ku dhaqan magaalada Hargeysa, islamarkaasina abaarihii sanadii 2017-kii ku dhuftay Somaliland kasoo barakacay, ayaa xukuumadda Somaliland iyo dadweynaha ku dhaqan gebi ahaanba Somaliland ka codsaday in lasoo siiyo gargaar bini'aadannimo, sidoo kalena sheegay in laga raro meesha ay degan yihiin oo ah goob dooxya. Dadkani danyarta ayaa sidoo kale sheegay in dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ay u gudbiyeen cabashadooda, balse aan haba yaraatee aanay kasoo jawaabin cabashadaasi ay u gudbiyeen. Dhanka kale, dowladda hoose aanu xidhiir la sameynay ayaa gebi ahaanba ka gaabsaday in ay ka hadlaan arrimahaasi.
Dadkan midba miyigaasunbuu ka soo wada hudamay, ninba tuule uu ka yimiba miyigaasaanu ka soo wada hudannay. Dadkii xoolaha dhaqanayay ee xoolaha haystay ee maalayay cunayay ayaanu nahay. Wax kale ma garanayno. Neefkii xoolaahunbaa noo caqliyaa, kiina waanu weynay. Dee markanu weynayna, dee dawladdayadii iyo dadkayagii baanu ku soo hudannay. Cidina annaga namay qacan qaban. Maalin horena nalaga hadlayo, waxba nalooma keenin. Bishii horay hayd, sow ma garanaysid? Dee iminkana idinkiiyo Ilaahay baanu idin sugaynaa. Yaa Muuse Biixi Cabdi inaan na tustaan oo uuna arko oonu dadkoodii nahay, oonaan meel kale ka imanan, hooyooyinkii iyo hablahoodii uu nahay iyo carruurahoodii ayaannu idiin sheegnay.
Muuse Biixi Cabdi ayaanu halkaa u togannahay iyo Ilaaha boqorka. Kolkaa dadkii xoola dhaqatada ahayd baanu, xoolihiina way naga baxeen. Xoolihii hadday naga baxeenna, Ilaahay iyo idinka ayuun baanu baryaynaa iyo dawladda. Magaalada dadkii ku dhex jiray ee xaggaa ka yimid ee xoolihii ka baxeen ee meel ku hagaagiya meel u kaca midna lahayn ayaanu ahay.
Okay, halkan waa meel dooxa oo biyo ah. Xilliyada roobka way biyuhu aad bay u soo bataan. Idinku xaggeed qabataan xilliyada roobka?
Dee meelahan aanu galaa kore oonu fadhfadhiisanayno, oonu iskaga joogno, oonu isku nabayno. Maanaan qaban, xaggeenu qaban? Buulashaasaa noo dhisnaado, buulashiina daadka idin qaadan baanu isnay.
Anagu waxanu nahay dadkii abaaraha, ma nihin dadkii magaalada ku dhuumanayay ee qarsanayay, dadkii guryaha lahaa ma nihin. Dadka maatida ah ee ka yimi waxaanu nahay reer miyiga. Haddaanu nahayna cidinooma iman. Maalinba iyagoo tigidhada bixinaya halkan mareen, waanu u warranay, waxba waynoo qaban waaye, waan idinku soo noqonaya, sidii bay nagaga tageen. Iminkana haddaanu geel iyo adhuun baanu maalin naqaano, waxba ma qabsan karno, shaqo ma haysano, cidinooma shaqayso, guryo ma haysano. Haddaanu guryo leenahay, kowda habeennimo haddaad soo martaan halkaasaa noogu imanaysaan. Marka Muuse Biixi Cabdi waxaan ka codsanaynaa walaalkayaga islaamka inuu hoos noo eego, uu noo yimaado meel aan dabada annakiyo maatidaba saarno, inuuna siiyo isagoo mahadsan. Maalin baanu tagno, maalintiina waxaan ku yidhi way shirayeen, waxay yidhahdeen ka noqdo, cidba noomay sii daynin.
Annaga oo reerba reer ku dulsaar yahay ayaanu isnidhi waa taa dadkii masiibada ku habsatayba la gacan qabtay, idinkana ha laydinku daro oo masiibadaa weyni ma idinku habsanay, abaartii baa nagu habsatay annakaba. Marka cidna maanu arag. Anigu shaksi baan oo meel laba kadin laga galaba ma aqaan, hadduu xujo yahay iyo hadduu dowlad hoose yahay toona. Waxaanu isnidhi waa taa dee dadkii la gacan qabtay, dadkii nin kaleba idinkana ha laydinku daro, dadka masaakiinta ahee baahan ee reer miyiga ee xoola dhaqatada ee maatida ah. Sidaa iyo si Ilaahay baanu meesha ku nimi, cidna maanu arag, cidina nooma iman. Halkaasay maalinaysa soo taagan, uma kala aqaano nimankii. Waxay yidhahdeen waan idinku soo noqonaynaa oo daami baa laydinku darayaa. Maalin dambena cidi nooma iman.
Shaafici Ciise Sulub, Saab TV, Hargeysa.